بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyey. Waxaa war cusub ah, madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Puntland si ku meel gaar ah, kadib markii uu soo xigtay dastuurka qodobka 81aad ee faqradiisa labaad, oo uu sheegay madaxweynuhu inuu gudan waayey xilkiisii kana doontay shaqo kale. Madaxweynihii hore Siciid Deni uu gudan waayey xilkiisii uuna ka doontay shaqo kale, isla markaasna aysan ahayn bannaanaynna sharcina ahayn inuu dhaco firaaq dastuuriya. Saa darteed si ku meel gaara inta baarlamaanku isaga dhaarinayo uu ula wareegay xilkii madaxweynenimo. Waxaa ku xigaya in baarlamaanku fadhiisto oo la doorto madaxweyne ku-xigeen loo doorto Puntland. Arrintaani waxay ku noqonaysaa imtixaan iyo test, waxay ku noqonaysaa systemka Puntland ka jira iyo maamulka halkaa ka jira inuu yahay maqaaxi reera u shidan, waana sida lagu xanto, iyo inay tahay meel la wada leeyahay oo dadka halkaa degoo magacaa ku midaysani ay u siman yihiin xuquuqdiisa. Odayaasha iyo cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka iyo ciidamada waxaan kula talinayaa inaan lagu ceeboobin arrintaa. Ninkaasi wuxuu garaacday arrin uu xaq u leeyahay. Wuxuu sheegtay inuu ninkaani ka danaystay oo uu Xamar aaday oo doorasho doontay, mood iyo maal wixii joogayna uu qaatay, dalkiioo fakhriyo baaba'ana uu uga tegey, isla markaasna uu rabo isagoo halkaa joogo inuu soo maamulo. Wasiiruu soo magacaabaya isagoo Xamar jooga. Waxaan la yaabay, Garacad buu wuxuu usoo magacaabay dekedeeda maareeye. Hadde Golis iyo Dahabshiil iyo Amal iyo ayagana waa inuu usoo magacaabaa maareeyayaal dowladdu ay leedahay o ilaaliya, ilain dekeddan dad baa dhistay shacaba oo maal gashaday oo lacagtoodii ku dhistay. Inuu u magacaabo cid u maamusha macnaheeda waa la yaqaano, wuxuu rabaa inuu hoosgeeyo adeerkiis hadduu kala yimid Dubay. Assignmentiga cusub bay ka mid tahay oo uu la yimi oo la rabo in la hoosgeliyo DP World. Arrintaa marka waxaa la ogaanayaa in reer Puntland ay daacad ka tahay inay nidaam iyo maamul leeyihiin iyo inay bahashu ay iska shimbeeyo heesa tahay iyo sheeka baraley oo dadka, ma garanaysaa, been loo akhriyo. Inay nidaam jiro iyo system iyo in kale maanta la ogaanaya. Haddii ninkaas xilka la wareegay xilkiisaas uu xaqa u leeyahay lagu maamuuso, ila waa la doortay, sidii Siciid loo doortaa loo doortay, intii cod dooratay in la eg baa dooratay, ummaddaa rabitaankeeda ku dooratay, in kaas haddii la waayo kani bedelo. Xilligeedii buuna joogaa oo kii waa la waayo teg shaqu doonta. Qadiyadda ah inuu isagoo maqan oo shaqadoon ahoo shaqadan ka tegey public si cad oo calanana u sheegay ujeeddadii 3 sano uu ka shaqaynayay inay ahayd inuu Xamar aado iyo inuu Farmaajo kursiga ka kiciyo. Haddii aadii Xamar isagiiyo Farmaajona waa isugu jirtaaye, ha ka kacsho kursiga, ha ka kiciyo. Laakiin Puntland waa ka danaystay. Markii horena jaranjaray ii ahayd buu yidhi 3 sano. Waxaa kaloo intaa dheer, odayaasha iyo cuqaashu waxaan ku aqaanay dad garyaqaan oo garta naqa. Axmed iyo Siciid Deni waxay ku heshiiyeen in adeerow xildhibaanada halkaa ka soo baxaya inaan wada qaataan rabaa kulligood, maadaama madaxweyne ku-xigeenta oo talada ila leedahay, ina adeerow iidaa ha igu qabsan, han baan leeyahay, madaxweynean rabaa inaan noqdo, iidaa maxaa aniga iyo baytal caaqiba ah Puntland baan kaaga tegayaa, markaan dhaqaaqayo baan kugu wareejinayaa xilka, waa resign garaynayaa. Waxaad og tihiin 12-ka xubnaha joogtada ee baarlamaanka inuu intu fariisiyey uu ka dhex sheegay, u sheegay inuu socdo, uusanna soo noqonayn, la amba bixiyo, wixii lagu dari karo lagu daro. Baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba wuxuu ka gaday waa idinka tegayaaye.
Meeshaanan idinka tegayaa, ifasaxa oo halay jiscimo oo xubnahaas halkaa ka soo baxaya anigaa sallad ku qaadanaya oo la tegaye ha la ii daayo. Dadkii xataa waxgalka ahaa, wasiirada ahaa, waxa uu u urursaday wuxuu islahaa abaal baa ku leedahay oo dhinac kaa mari mayaan, saasuu u kaxaystay. Haddii uu danaystay, haddii uu ballan qaaday, haddii uu madaxweyne ku-xigeenka u ballan qaaday, hadduu baarlamaanka u ballan qaaday, hadda hala oofiyo. Gartu Ilaahay aday taqaane. Ninkaasi gar buu ku taagan yahay. Ballamo horoo badan oo looga baxayna way jirtaa, waad ogtihiin. Siciid wixii yaallay oo xoola ahaa iyo dadkiiba waa qaatay oo waa la tegey. Wuxuuna inoo sheegay inuu hawl ugu socdo, meelna hayaan ku yahay, oo uu rabo nin inuu kursi ka rito. Wixii la siin karay iyo wuxuu haban karay iyo wuxuu heli karayna qaaday. Marka ha la difaaco nidaamka iyo sharciga, dastuurka ha la ilaaliyo. Ninkaas xilkiisa uu la wareegay oo uu xaqa u lahaa ha lagu maamuuso, ha lagu ixtiraamo, ha looga dambeeyo. Waan ugu hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka hore, haddana ah madaxweynaha Puntland kumeelgaarka ah, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaan ugu hambalyaynayaa xilka uu la wareegay. Waxaan leeyahay mar hore hore ayay ahayd inay arrintaani dhacdo, way daahday. Maalintii ku dhawaaqay inuu yahay murashax bay ahayd adna inaad ku dhawaaqday inaad tahay madaxweyne ku meel gaara, kadibna aad baarlamaanka fariisisid. Waxaa kuu soo haray hadda isugu yeer ee baarlamaanka, muddadoodii u qabo, muddadoodii u qabo, muddo gaaban oo deg dega u qabo. Ninkii Xamar aaday waa inuu soo noqdaa. Kii soo noqon waayo odayaashiisii baa joogay, waxaad tidhahdaa soo bedela, mid kale kusoo bedela. U dirso odayaashii, salaadiintii iyo nabadoonnadii waa joogaane, iisoo bedela dhe, wiilal kale keen, baarlamaan cusub dhigo. Ma garanaysaa ka wad dowladnimada. Khayr badan baan Ilaahay idinka rajaynaya. Ilahay waxaan ka baryayaa inay noqoto xilwareejin sahlan oo si basiida u dhacday inay noqotaan Ilahay ka baryaya. Qodobka igu xiga, waxaa la soo saaray laba doorasho oo ka dhacaya Ceel Waaq iyo Garbahaarey. Labadaba waa lagu dhawaaqay, labadaba waa lagu dhawaaqay. Mid baa sharciya, midna waa sharci darro. Midka sharciga ahi waa wixii dastuurka ku qornaa midii waafaqsan. Dastuurka waxaa ku qoran in lagu qabto Garbahaarey, waxaa ku qoran in lasoo diro oo Axmed Madoobe uu soo diro ciddii SEIT ka socotay oo imaan lahayd. Fiidkii waa joogaan, xalintii khilaafaadkiina waa joogaan. Axmed Madoobe isagaa diiday inuu SEIT soo diro. Maadaama uu diiday aan lala khasbi karin, ha iska haysto, laakiin intii kale way joogtaa. AMISOM waa joogaan, goobtii waa tahay, taasaa dastuurka waafaqsan. Ma garanaysaa, waxa weeye wixii, ma garanaysaa, buuq oo ka soo baxana haddee waa loo wada joogaa, laakiin doorashadii si dhaqsale uga dhacaysaa. Parallel process baa socda ama shaqo isgarab socota oo labada dhinac isbarbaryaac ah yaa socota. Axmed baana ka mas-uula. Arrintaasna intaasaan ka oranayaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.